Degdeg: Qoorqoor oo hor istaagay dalab uu watay Xasan Sheekh Maxamuud. Mahad Salaad oo cadaadis xooggan saaray madaxweynaha dowladda Galmudug. Madaxweyne Qoorqoor ayaa iska diiday falal anshax xumo ah oo isku soo fahmeen Mahad Salaad iyo Xasan Gurgurti. Qoorqoor ayaa iskaga kacay shir ay fadhiyeen Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo si cad ku yidhi shirkan ma sii socon karo. Inta badan warbaahinta ayaan xog ka helin shir gudaha madaxtooyada Galmudug ay ku yeesheen madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo marti loo yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Maxamed Salaad. Shirka oo markii hore ku bilowday jawi hoosaad waxaa isku arkay madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa iyo dowladda dhexe oo ay matalayeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad. Kulanka dooda oo xoogeysatay waxaa kulanka iskaga kacay Cali Daahir Ciid oo ah ku-xigeenka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyadoo shirka uu sii xoogeystay isla markaana lagu soo hadal qaaday doodo fara badan oo dhinacyadu ay faaqideen. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Maxamed Salaad ayaa hal aragti ka ahay habka loo wajahayo dagaalka. Qoorqoor ayaana sidoo kale wuxuu iska diiday damaca Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad. Shirka oo ahay mid albaabada u xirnaayeen balse xafiisyada dowladda lagu faafiyey. Kulankaasi aragga ah madaxda Galmudug ee dowladda dhexe ayaa dowladdu aysan ka warbixin shirka wuxuu kusoo dhammaaday. Ilo xogaal oo ku sugan madaxtooyada Galmudug ayaa inoo xaqiijiyey in shirka uu noqday hal bacaad lagu lisay, isla markaana uu shirka sii socon waayey kadib markii Mahad Salaad uu miiska soo saaray go'aano Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ugu muuqday qar isku tuurnimo iyo in Qoorqoor la doonayo in laga awood roonaado muddada Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugnaa doona Galmudug. Go'aanka madaxda kala fogaadeen waxaa ka mid ahayd xafiiska uu ku shaqeynayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo inta badan dood xooggan abuuray. Qoorqoor ayaa lagu amray inuu ka guuro xafiiska uu ku shaqeeyo, waxaana laga dalbaday in muddada madaxweynaha uu joogo Dhuusamareeb oo noqon doono xafiiska madaxweynaha qaranka. Haddaba maxay ku timid dooqa Xasan Sheekh Maxamuud ee ah inuu ku shaqeeyo xafiiska Qoorqoor? Xafiiska madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa aad u qalabeysan, waana xafiis qalabeyntiisu aad u sarreyso. Inta badan waxaa loo badiyey in qodobkaas la xalin karo haddii kulan kale is arkaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Qoorqoor. Sidoo kale waxaa aad loogu kala fogaaday qodobka ah habka dagaalku uu ku bilaaban doono deegaanada Galmudug. Waxaa si xooggan looga diyaar garoobay dagaalka wejiga labaad ee dagaalka, iyadoo beelaha dega Galmudug hubka ay qaateen. Si gaar ah beesha Mahad Maxamed Salaad ee loo yaqaano Ceer ayaa deegaanadeeda kusoo bandhigtay awood ciidan iyo sidoo kale in ay diyaar u tahay ka qaybgalka wejiga labaad ee dagaalka. Galmudug waxaa laga soo dhisay oo lasoo nooleynayaa Ahlu Sunna Wal Jamaaca oo in muddo ah maamulka ay ku shaqeynaysay. Qoorqoor ayaa si adag kaga hor yimid in ciidamo Ahlu Sunna dagaalka ka qayb galaan, halka Mahad Salaad uu gadaal ka riixayay in ciidan magaca Ahlu Sunna wata dagaalka ay qayb ka qaataan. Aad ayaa loogu kala fogaaday qodobkaas, iyadoo dood xooggan ay abuurtay, waana qodobka loo sabeynayo inay ku kala fogaadaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Sida ay noo soo dusiyeen xubno ka agdhow Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa aad uga cabsi qaba in korkiisa lagu sameeyo katagrifal awoodeed in lagala wareego maamulka Galmudug, iyadoo dhowaan ay soo baxeen waraxan oo ku aadan in dowladda dhexe Galmudug ay u wado Mahad Maxamed Salaad.